أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 166aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 45aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey qolooyinka markaasi adduunyada tan xiriirka leh oo macaasida xiriirka ku leh oo baatilka isku raacay maalinta qiyaamo inay kala beri noqonayaan, xiriirkooduna markaas uu go'aayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka waxay arkaayaan ow dha Ilaahay qolooyinka kufaarta marka ay beri noqonayaan kuwii la raacay oo ru'asada ahay oo madaxda ahay, oo ay ka beri noqonayaan kuwii raacay oo markaasi waxa weeye sufalada ahay, ayagoo markaasi cadaabka arkaayow dha Ilaahay xiriirkoodiina markaasi uu go'go'aayo. Marka hadda qolada la raacay oo ru'asada ahoo baatilka lagu raacay, markii Ilaahay cadaabkiisa uu ku dhaco oo kuwa ru'asada iyo kuwa markaasi wax raacay oo taabiciintaaba cadaabka uu ku dhaco, adduunyada waxay xiriirka ku ahaa jireen oy markaasi raalli isugu ahaa jireenna meesha ay ka baxdo, ileen xaalad dhibaatada ayaa lagu jiraa oo Ilaahay cadaabkiisa ayaa ku dhacaaye. Sidaan ayay leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, hadda waxaa laga cabiray maali wax dhacay ayaa laga cabiray, waa litaxaquqi wuquuc, inay arrintan ay dhihi doonaan mustaqbalka ayaa xaqiiqa ah. Shayga marka waxaa weeye xaqiiqada ah oo mustaqbalka maadiyaa laga cabiraa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ittabacuu, waxaa hadlaaya haddaan, waxaa hadlaaya qoladii wax raacayaan dhihi lahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ittabacuu wax raacay, low anna lanaa noo sugnaateenaa karatan noqosho, fanatabarra'a aanu ka beri noqonay minhum kuwa la raaco madbuuciinta, kamaa sidii tabara'uu ay nooga beri noqdeen mina annaga maanta. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa shadiidkaa u tusiyey barkood barka kale u uga beri noqday, yuriihimullaahu alla waa tusinayaa acmaalahum acmaashooda sayi'ada ah Xasaraatin xaal ay tahay tii shallaytayaalo ah, calayhim korkoodana shallayta ku ah. Wamaa hum mana ahanow dha Ilaahi subxaanahu watacaala bikhaarijiina kuwa ka baxaaya min annaari naarta ka baxaaya. Mar hadday naarta galaan kufaartu kama baxaayaan. Dadkan hadda laga warramaayo waa kufaartii labadii qaybood aheed, qaybtii waxaa weeye la raacay iyo qaybtii wax raacday. Ilaahay isagoo nooga warramaya qaybtii markaasi waxa weeye wax raacday, sida arrintooda ay noqonayso cid kasta oo maanta baadil lagu hogaamiyo maalinta qiyaama sidaas ayay u shallaayi doontaa. Dadka hadda marka baadilka lagu raacaayo adduunyada maanta inta la jooga in laga fiirsada ayaa loo baahan yahay. Maalinta qiyaama haddii la tago wax cudurdaara oo la iska aqbalaayo ma jirto. Waa markaasi tamani oo markaasi damacu maa laa damaca fiihi ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay kuwii ru'asaa'u lalaal ahaay, low anna lanaa noo sugnaateena, low goor anna lanaa ay noo sugnaa laheeday oonu heli lahaynay karatan noqosho adduunyo loo noqdo, fanatabara'a aanu ka beri noqonay minhum kuwaan xaggooda oo madbuuciinta kamaa sidii tabara'uu minaa innaga ay nooga beri noqdeen. Saas ayaa maaragtay aad aad u jeclaa lahaynay leeyihin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala kadaalika sidaasoo kale. Macnaha waxaa weeye waxaa la ishaarayaa kamaa araahum shiddata cadaabihi, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qolooyinkaas kufaarta ah oo taabiciin iyo madbuuciina Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa jadiidka u tusay. Markii cadaabkii shadiidkaha ay arkeenne qolaba qolada kale ay ka biri noqotay, yuriihimullaahu ama yuriihimillaahu alla waa tusinayaa acmaalahum acmaashooda. Acmaasha hadda midda sayi'ada ahaa laga wadaa ileen camal suubanna aysan samaysane, xasaraatin xaal ay tahay tii shalaytayaalo ah calayhim korkooda shalayta ku ah. Camal kasta oo sayi ah oo maanta adduunyada lagu sameeyo maalinta qiyaamo waa laga shalaayayaa. Haddii maanta markaasi lagu raaxaysanayo lagu taladudaayo, waxaa la tegi doonaa maalin laga shalaayo ayaa la tegi doonaa. Ilaan dadka ayaaba waxay yidhaahdaan shalayta ma horraysee way dambaysaa. Adduunyadan dadka ahlulmacaasida ahu maalinta qiyaamo ayay shallaayi doonaan. Camalkii ay sameeyeenna maalintaas ayay maaragtay dhibaatada uu ku yahay ayay arki doonaan, markaasay ka shallaayi doonaan. Xasaraatin xaal uu yahay kii shallaytayaalo ow dha Ilaahay calayhim korkooda shalayta ku ah. Wamaa hum mana ahanow dha Ilaahay, xataa laftigeeda wamaa hum taan waa la xaalay karaa, walxaa maa hum aysan ahayn ow dha Ilaahay bikhaarijiina kuwa ka baxaaya mina naari naarta ka baxaayo. Naarta mar hadday galaanna ka bixi maayaan. Kufaarta waxa weeye naarta ayaga hadday galaan kama baxaan, khuluud oo abadiya ayay naarta kula jiraayaan. Laakiin dad waa jiraa oo naarta markay galaan ka baxaaya, hadda ayagaas lagama hadlowhaayo. Dadka cusaada ah bacdigooda Ilaahay subxaanahu watacaala biqadri dembihim ina cadaabo oo naarta lagu dahiro ayaa markaasaa jannada loo bixinayaa, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Laakiin hadda qoladatan la leeyahay naarta ka bixi maayaan, waxaa weeye marka ay galaan kabacdi kufaarta ayay noqonayaan. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yaa ayuha annaasu dad yahabow kuluu cuna mimaa kii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday xalaalan xaal uu yahay kii xalaal ah, dayiban xaal uu yahay kii diib ah. Walaa tattabicuu ha raacraacinow dhah Ilaahay khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa uu siinaynaya raacina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiin oo cadownimadiisa ay cadda. Aayaddan hadda iyadoo caama waxay ku soo degtaa layidhi dadki markaasi waxaa weeye sawaa'ibti. Waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu almaa'ide, maa jacala allahu min baxiiratin walaa wasiilatin. Ilaahay subxaana watacaala aayaddaasaan ugu tegi doonaa. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, aayaddaasaan ugu tegi doonaa. Waxyaabihii markaasi xoolihii ay asnaamta u waqfi jireen mushrikiintu oy markaasi haddana Ilaahay baa nafare ay dhihi jireen, waxyaabahaas marka inay ay markaasi xarimi jireen in hilibkooda la cuno, in la rasto, in lagu intifaaco ayay xarimi jireen. Marka hadda aayaddaanu dadkaasay ku soo degtay ayaa la yidhi, hase yeeshee waxa weeye waa iska caam, waa khidaab markaas waagaas laga khidaabayo qolooyinka ahlu maka ahay oo rasuulka calayhi salaatusalaam ka soo horjeeday.
Arrintaasina hadda ma anfinayso suuraddaanu inay madani ay tahay. Madaniga markaasi waxaa laga wadaa min xaysu nuzuula laga wadaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuhannaasu dad ihabow, qoladaas ayaa markaasa lala khidaabayey oo waxyaabaha tashriicaadka ah oo sharciga ilaahay ku dhisnayn sameeyey, haddana markaasi ilaahay kula been abuuranaya ayaa alla wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dad ihabow, kuluu cunow dheh ilaahay mimaa kii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaal ow yahay kii xalaal ah, dayiban xaal ow yahay kii dhiib ah, oo waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uusan xarimin adinku ha xariminow dheh ilaahay subxaanahu watacaala. Mimaa fil arli mintaan waa litabciida le, waa tabciiliyo, waa bacdi markaasi oo kamida weeye. Maxaa yeele waxyaabo arlada ku yaalla qaarkood in la cuno ma banaano, sida dhagxaantoo la cuno, khinsiirkoo la cuno, iyo waxyaaba wax allaala wixii ilaahay inuu xarimo ay kusoo aroortay qur-aanka. Marka hadda dayibantaan dayibkaan macnal xalaal ayaa laga wadaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala shayga markaasi dayibka haddana waxaa kaloo noqon karaa wixiiba xaaraantaas kasoo hela ayaa markaasaa xalaalan dayibanaa loola jeedaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuluu cunow dha ilaahay mimaa kii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday xalaalan xaal uu yahay kii xalaal ah, dayiban xaal uu yahay kii dhiiba. Sifo labaad waa laga dhigi karaa oo mu'akadaa weeye. Maxaa yeele hadda waxaan ayagu ay xarimaayaan oo sawaa'ibta iyo markaasi baxiiradii iyo xaamka iyo waxyaabahaas wixii arlada ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay oo addoomanka ilaahay inay ku nafciyaan oo ku intifaacaan loo keenay weeye. Marka taxriim iyo taxliil ilaahay subxaanahu watacaala uusan jiray ciddi samaysoo dhan xataa way soo gelaysaa. Walaa tattabicuuha raacraacinow dha ilaahay khudwaati shaydaani ama khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, waxyaabaha shaydaankanu uu ziinaynaayo khuduwaadka ayaa la idlaaqay oo markaasi noqonaysa maa bayna alqadamayn. Laakiin hadda meeshan waxaa loola jeedaa tasyiin ayaa loola jeedaa. Wajhuljamaca ka dhexeeyna waxa weeye alitibaacu fii kullin waaye xagga markaas cilmu balaagaha. Shaydaanka waxuu ziinaynaayo waddooyinka shaydaanku uu qurxinaayo raacinow dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Waddo kasta oo shaydaan ziinaynaayo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala looga digayaa. Shaydaanku waxa uu yahana ilaahay waana baraya oo ilahay wuxuu dhahay innahu shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday mubiin oo cadownimadiisu ay caddahay. Hadda qof cadowgiisa oo gowracayo raaca oo markaasi si fudud ku raaca muxuu malaysanayaa? Shaydaanku cadow weeye. Marka haddii aad raacdane waa ku gowracayaa shaydaankuyo wax markaasi gowrac kaaga daran oo inaad cadaabka aad gasho ayuu markaasoo kugu sabab noqonayaa. Markaas haddana shaydaanku ilaahay wuxuu leeyahay inamaa in kaleeta maahine ya'murukum waxau idin farayaa shaydaanku bisuu'i xumaan ayuu idin farayaa. Ismi weeye iyo walfaxshaa'i foolxumo, dembi oo qabiixa oo shareecada ku xun sida zinadoo kale. Shaydaan sidiisaba wax fiican cidow faraayo ma jirto. Marka ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala inamaa in kaleeta maahine daatu xasri weeye ya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa howdha ilaahay haddaad raacdaan bisuu'i xumaan ayuu idin farayaa. Qof kasta oo shaydaan raaca shaydaanku xumaanuu farayaa. Iyo walfaxshaa yow ilaahay foolxumo, dembi foolxumaah. Faaxishada sida badan culammadu waxay yidhahdeen ilaa hal meela mooyaane aan ku tegi doono ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i. Haddii taas laga reebo culimmadu waxay yidhahdeen faaxisha qur-aanka bay kusoo aroortay zinadaa loola jeedaa. Laakiin hadda in la iska caam yeelo dembi kastoo qabiixa laga dhigo ayaa markaasaa bannaan. Waxaa faaxishadu noqonaysaa wixii shareecada ku xun oo dhan ayaa markaasaa faaxisho la yidhaah. Marka hadda zinada waxaa loogu magacaabay oo culamo badan waa zinada u dhaheen jaahiliyadii waxaa weeye carabtu aad iyo aad ay zinada u jeclaa jireen, zinaduna ay ugu faaftay oo maaragta ugu badnaa jirtay. Iyo waxaa kaloo idin fara howdha ilaahay shaydaanku wa an taquuluu inaad ugu qawshaan calallaahi ey korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, oo waxaan ilaahay xarimay inaad xarimtaan, wax ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleeyene aad markaasi aad xarimtaan, wax ilaahay xarimay inaad xarimtaan. Waxaan dhihi lahay wax ilaahay xarimay inaad xalaalaysaan.
Wax Ilaahay xalaaleeyena aad xarimtaan, macnuhu saas weeye. Iyo wa an taquuluu inaad ugu qowshaan ood ku sheegtaan bisuu idaasay ku cadfan tahay calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayn. Maxaa yeele dadku hadday shaydaan raacaan waxaa imaanaysa inay alla ku been abuurtaan oo yidhaahdaan waxaan ilaahay baa maaragtay ahaa raalli ka ah, ilaahay baa jideeyey ayay leeyihiin. Maxaa yeele shaydaanay raaceen, khuduwaatu shaydaanay raaceen. Shaydaankii baa marka wuxuu doonayaa inay markaasi waxa weeye sii lumaan, markaasaa waxaa imaanaysa alla inay ku been abuurtaan. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay qolooyinka kufaarta, ittabicuu raaca maakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey oo tawxiid iyo kayrkiisa ah, taxliilu dayibaad ah. Waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahow dha Ilaahay oo rasuulka calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta ay u dhahaan ittabicuu raaca maakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin laa aa meesha u jirta ma raacayno. War maxaad raacaysiine? Bale natabicu waxaanu raacaynaa maakii alfayna aanu ka helnay calayhi maaga aabbaa'ana aabbayowgayn. Waxa ay markaasi ayagu ictimaadkoodu uu yahay waxyaabihii khuraafaadka ahay oo baatilka ahay oo dhaqanka u lahaayeen aabba'dooda ay ka soo gaareen. Waxaa ka soo gelaysa cid kasta oo shay dhaqan ah isla markaasina shareecada islaamka ka soo horjeeda ee markaasi raacaysa oo dhahaysa taas ayaanu raacaynaa. Shareecada Ilaahay waxay xarimayso oo oon dhaqan oysan ogolaynin waa in laga leexdaa. Dad waxaa jira waxyaaba dhaqama oo khuraafaad ah oo diin la'aan ah ka hormarinaya shareecada. Hadda marka hadalka kufaartii oo kaley noqonaysaahoo waxa weeye mar haddii wixii Ilaahay uu jideeyo uu ka tago wax isagu uu jidaystay ayuu raacayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala qaaluu waxay leeyihiin ma raacayne bale natabicu waxaanu raacaynaa maakii alfayna aanu ka helnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayowgeyn. Cibaadatul asnaamkiiah kamida asnaamtii ay caabudi jireen ayaanu caabudaynaa, sawaa'ibta ay xarimeen iyo baxaa'irtii waxyaabahaasaa kamida aabba'deenna waxaanu ka soo gaarnay ayaanu qaadanaynaa. Bani aadamka ilaah waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha dhaqanka ah oo shareecada khilaafsan iyo shareecada wuxuu markaasi uu hormariyaa waxyaabaha dhaqanka ah uu hormariyaa, laakiin taasu arrin lagu khasaarayo weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo ku inkiraya awalow kaana aabbaa'uhum, waxaa usoo qadarinaysaa ayatabicuunahum ma iska raacayaan. Hamsadan waxaa weeye istifhaamu linkaari weeye oo gelaysa shay maxduufa, wowdaasuna shaygaas maxduufka ay markaas ay ku cadfan tahay, jumladuna xaaliye waaye. Wal xaal ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala may iska raacayaan, ayatabicuunahum may iska raacayaan ow dha Ilaahay. Wal xaal kaana aabbaa'uhum walow kaana dhihi lahay walow kaana haba ahaadaano aabbaa'uhum aabbayowgooda laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an shay. Ayatabicuunahum ma iska raacayaan oo aabba'deena iska raacayna iyo dhaqankii miyay leeyihiin. Walow kaana aabbaa'uhum aabbayowgooda haba ahaadaanow dha Ilaahay laa yacqiluuna kuwa aan garanaynin shay-an shay oo diinta waxba aan ka aqoonin. Ilaan waxaa weeye waxaa nasiib darro ah dad aan diinba waxba ka aqoonin oo diin laawayaal ah inaad markaasi waxa weeye dhaqankooda isagaga dhiganaato oo tidhaahdo dadkaasaa waxaas laga soo gaaray, dadkina aysan ahayn dad diinla aysan ahayn. Taas Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku inkirayaa. Waxaa la rabaa marka in diinta la raaco, ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala diin ayuu soo dejiyey oo kitaabkaas munasalka ah oo khayru khalqilaahi lagu soo dejiyey ayaa yaalla. Cid markaas si laga aqbalayo cudurdaar ah dhaqan ayaan raacayaa, dhaqankiina markaasi shareecada uu khilaafsan yahay, cid markaasi ku nabadgelaysa ama laga aqbalayaahi ma jirto. Maxaa yeele dadkaasi dad juhaalahay ahay. Markaasuu dhahay walow kaana aabbaa'uhum aabbayowgooda haba ahaadaano laa yacqiluuna shay-an shay kuwa aan garanayn oon diinba waxba ka aqoonin, walaa yahtaduuna aanan ku hanuunayn xaq, ma iska raacayaan? Yo iska raacin weye. Hadday raacaanna waa ku khasaarayaan. Wa mathalu ladiina w Ilaahay kuwa sifadoodow Ilaahay, wa mathalu ladiina kuwa sifadoodow Ilaahay subxaanahu watacaala kafaruu kufriyey. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala hadda nooga warramayaa dadka ee maaragtay kufaarta ah oo xaqa ka jeestay iyo dadka waxaa weeye iimaanka uu yeeraayo meesha ay isu taagan yihiin Ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Alla wamasalu ladiina kuwa sifadooda kafaruu kufriyow Ilaahay. Waxaa meesha ku jirta waman yadcuuhum ila alhudaa iyo kuwa hanuunka u yeeraayo. Maxay isu yihiin? Kamasali ladii kii sifadiisi waa la too ayuu ilaahay yanciqu u sawdaynaaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iyo wanidaa'an naado oo sawdka kaliya maqlaayo laakiin macnihiisa aanan garanayn. Marka ayaga waxa weeye mawcidada aysan maqlaynin iyo tadabbur la'aantooda ayaa Ilaahay wuxuu ku shabahayaa bahaa'imta xayawaankaa. Maxaa yeele xooluhu sawdka qowsaarka jira way maqlaayaan, hase yeeshee macnihiisa ma fahmaayaan. Bal waxaaba laga yaabaa kuwaas inay ka roon yihiin xooluhu, maxaa yeele xooluhu qowsaarka jiraahu markii waxaa weeye waxyaabaha qaarkood oo aswaadda qaarkeed sida markaasi looda oo la uujinayo, ariga oo la kaarayhaayo, ee geela oo markaasi asagana waaweye loo gabyaayo, xayawaanku waaba dareemaa intaas. Laakiin kuwaanu xayawaankaasay kasii liitaan, yayba macnaha kasin, laakiin sawdka raacigooda way garanayaan. Laakiin markaasi xoola ayaan wada jiri jirnay. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala wamasalu ladiina kuwa sifadooda kafaruu kufriyowdha Ilaahay ka masali ladii kii sifadiisi waa la too yanciqu yowdha Ilaahay u sawdaynaayo, macnaha waxaa weeye u dhawaaqaayo weeye oo inciqahan waxaa weeye ariga oo la kaaleeyo, kaalada ariga ayaa la yidhaahdaa. Bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iyo wanidaa naado, taasoo kale waayo. Maxay yihiin marka? Sumun mubtadawsa hum ayagu Ilaahay sumun waa kuwa maqalla, bukmun waa kuwa afla, cummi waa kuwa indhala, fahum ayagu laa yacqiluuna garamaayaan mawcidada. Hadda waxa weeye intaas ee la-aasho oo xisiya ma ahan ee waa mid macnawiya. Maxaa yeele qofkaanu dhegihii ou lahay hadduusan xaqa ku maqlaynin, dhegahaas waxay ka dhigan tahay ayagoo asagoon dhega lahaynay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay dhegihii intifaacoodii baa ka maqan. Afkii xaqi hadduusan ku dhawaaqayno afkii ku yaallo ee afkiisa baatil kaliya uu kasoo baxayane asagoo afla oo aflaawayo akhras uu ka dhigan yahay. Indhihii hadduusan maaragtay xaqi uusan ku fiirinayn, ayaguna iyagoo ka dhaxayuu ka dhigan yahay oo indhalaawaya. Maxaa yeelay indhala-aantu indhahan gab looga yaal maahane waa markii basiirada la beelo. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanugu tegi doonaa suuratulxaj, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur u dhihi doona Ilahay. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala indhala-aan lama yidhaahdo indhahan caadigaho wax looga jeedo, laakiin indhala-aanta runtaa waxa weeye markii basiirada la beelo oo quluubta la beelo ayaa indhala-aan la yidhaahdaa. Meeshaas qofkii la ayaa indhala. Markaasuu dhahay Alle sumun waa kuwa maqalla ow dha Ilaahay, maxaa yeele simaaca qabuulin wax uma maqlaan. Bukmun waa kuwa afla oo afka xaqa ku dhawaaqi maayaan. Cumin waa kuwa indhala. Fahum ayagu Ilaahay laa yacqiluuna ma garanayaan mawcidada. Hadda markii Ilaahay subxaanahu watacaala kufaartii ou noogaga soo warramay waxay ahaayeen iyo ma'aalkoodii iyo dadka u yeeraaya iyo ayagu meeshay isu joogaan sifadooda, dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u naadinayaa, ayadoo markaasi laga celinaayo ama markaasi waxa weeye laga joojinaayo. Caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku birarsatay sida qaalibkaa ahlu Mako iyo maaragtay ahlulmadiino ayaa waxaa loogu kala naadin jiray yaa ayuha aladiina yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin hadda caam waaye. Marka hadda waxaa weeye aayadatan markii kufaartii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay ayaa dadka mu'miniinta ahaa Ilaahay sida tan leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, kuluu cunow Ilaahay min dayibaati maa shaykiisa xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, washkuruu lilaah Ilaahayna ku shukriya waxa laydiin xalaaleeyey. Waa ka goormee in kuntum haddaad ahaateen iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaayo. Dadka mu'miniinta sidii maaragtay qolooyinkii oo markaasi kufaarta ahay oo sawaa'ibta iyo baxaa'irta iyo waxaan dhihi lahay xaamka iyo waxyaabahaas, waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala uusan ka xarimin ayay iska xarimeen, oo tashriicaad Ilaahay subxaana watacaala uusan jideynay sameeyeen. Mu'miniinta ayaa loogaga digayaa arrintaasoo kaloo Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa xalaasha ah Rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu lilaah, ilaahayna ku shukriya. Ilaahay subxaanahu watacaala shay xalaala markuu kugu arsuqo oo ilaahay risqi ku siiyo, waxaa lagaa dalbaaya ayaa shukrigeeda ah. Maxaa yeele shukriga nicmadu waa ku siyaadaysaa, sida ilaahay u yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. In kuntum haddaad ahaateen iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaayo. Waxyaabaha markaasa waxaa weeye ilaahay wuxuu yidhi min dayibaati maa rasaqnaakum u ilaahay. Waxa marka xalaasha ah way tiro badan yihiin, laakiin waxaa la xarimay ayaa la soo koobi karaa. Markaasuu dhah ilaahay inamaa in kaleeta maahine xarama calaykum, alla korkiina wuxuu ka xarimay oo ka xaaraantinimeeyey almeytata, meytada, shayga baktiye weeye ayaa ilahay idinka xarimay. Waa shay markaasi dakaato ama gowrac sharciya aan la gowracin. Sunnaduna waxay haleeshiisoo taasoo kale wixii neef xayi ah laga soo gooyo, maa ubiina min xayin. Waxaa kaloo la khasisay oo meytada la khasisay malayga iyo ayaxa, ayaga meytadooda waa la cunayaa. Markii malayga uu iska dhinto ama ayaxu uu iska dhinto waa la cunayaa, haddii waxaa weeye tagayur uusan ku dhicin. Inamaa in kaleeta mahine xarama calaykum, korkiina alla wuxuu ka xarimay almeytata, meytada, meytada ilahay idinka xarimay. Iyo wadama, dhiiggow dha ilaahay. Dhiiggan waxa weye damulmasfuuxa weeye, sida suuratul ancaam anigu tegi doona haddii ilaahay yidhaahdo. Ow daman masfuuxan ow dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Damulmasfuuxaa layidhi walow min samakinay culamada qaar dheheen, saasay dheheen. Marka alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala inamaa in kaleeta maahina xarama calaykum, korkiina alla wuxuu ka xarimay almeytata, meytada ayuu ka xarimay. Iyo wadama, dhiigga. Damkan waxa weye damulmasfuux weeye. Neefka markii la bireeyo dhiigga ka soo boodaayo xaaraan weeye, cid banay kartaa inama jirto. Bal wuxuu ka liitaa doofaarka hilibkiisuu ka liitaa. Qof doofaar cunaaya iyo qof damulmasfuuxaas cunaaya waxaa roonba qofka doofaarka cunaaya. Calaashaan waxa weeye qur-aanka markii ilaahay subxaana watacaala uu ka warramaayey wuxuu soo hormariyey markaasi maaragtay dhiigga. Xurimat calaykumulmeytatu waddamu walaxmulkhinziiri ow dha ilaahay. Suuratulmaa'ida haddii ilaahayna gaarsiiyo ayaan ugu tegi doonaa shayga markaasi muxaramaadka siday marka u kala horeeyaan ayayna u kala dhibaato badan yihiinaa layidhi. Marka qofka waxa weeye hilibka doofaarka cunaaya iyo qofka markaasi damulmasfuuxaas cunaaya waxaa dhibaato badan qofka damulmasfuuxa cunaaya. A'imadu waxay yidhaahdeen fuqahada dhiiggaas waxaa lagu cuni karaa markii qofkan dabiib oo mujarab ah, qof dhakhtar ah oo la jarribay oo dabiibnimada shahaado u haysta, markii uu dhahaa qofkaan naftiisu badbaadi mayso ilaa dhiiggan in la siiyo mooyaane, markaas markaa daruura u bannay hayso. Laakiin wax ka sokeeyo oo dhiig oo ku bannaan yaha ma jirto. Dadku dhiigga cabaaye waa dad markaasi nooci markaasi majuusti oo kale ah. Iyo walaxmal khinziiri ow dha ilaahay, doofaarka hilibkiisa, laxmul khinziirka weeye. Hadda hilibka ayaa la khasisay, maxaa yeela kulligiisa u doofaarku xaaraan yahaye mucdamulmaqsuudka ayaa laga wadaa ee haddee kayrkiisna taabicu u yahay. Iyo wamaakii uhulla loogu sawdeeye bihi maaga ligayrillaahi ay kayrkiisa. Waxaa weeye shay ilaahay magaciisa aan lagu gowricin. Ihlaalku waa rafcu sawd weeye, sawdka la kor yeelo. Marka qolooyinka mushrikiintaa waxay ahaan jireen markay xoolaha asnaamta u gowracayaan sawdkeeday kor u qaadi jireen, markaasay bismi laata waalhubal waalcuzaa wa manaata saasay dhihi jireen. Iyo wamaakii waxaas markaa asnaamtaas loo gowracay ayaguna xaaraan weeye. Iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga ligayrillaahi ilaahay kayrkiisa loogu sawdeeyo magac ilaahay magacaan ahaynin wixii lagu gowraco weeye xaaraamay noqonayaan. Maxaa yeele waxay noqonaysaa arrintaas ishraag weeye, shirki bay noqonaysaa, saasay noqonaysaa markaas. Faman ildurow dha ilaahay hadda intaas lasoo sheegoo lasoo xarimay, faman ildura ruuxu loo dhibaato gilowdha ilaahay oo laruura alja'atu laruuratu weeye, ilaa akli shayin mimaa dukira weeye, waxaas lasoo sheegay inuu cuno oo saas ku cuna. Faman ildura ruuxii loo dhibaato geliyo, istidraag weeye calaa cumuumi qowlihi inamaa xarama calaykum lmayta, saas oo kale weeye.
Faman ildura ruuxii loo dhibaato geliyo gayra baaqin mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay, dadka bugaadda ahay oo dadka muslimiinta oo imaamka caadilka ah oo muslimkaa waxa weeye markaasi dagaal kala soo horjeeso fallaagada ayaa loola jeedaa. Gayra baaqin mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay, khaarij cala almuslimiin weeye. Walaa caadin mid collaytamaayo kayrkiis xaal uu yahay oo markaasi qaadicu dariiqyaa laga wadaa. Waxaase loola jeedaa qof kasta oo shay macaasiya markaasi waxa weeye ku baxa, sida masalan baada naagtii oo maaragtay naashisada heday ninkeedii ka tagtay, iyo addoonkii aabiqa ahay, iyo waxyaabaha, iyo maaragtay kullu safarin safar oo macsiyo ah, amase waxaa weeye safaroo wadaa tumasho iyo tamash waxyaabahaas u socdaa xaaraama, kaasu kuma jiro weeye. Gayra baaqin walaa caadin ow ilaahay falaa isma dembi caleyh korkiisa maahan. Shaygaas la soo xarimay inuu cuno mar haddii waxa weeye dhibaatadaasu ay markaasi ay ku qunto oo waxa weeye arrintaas loo dhibaato geliyo, markaas inuu cuno waa u banaanta. Falaa isma calayhi ilaahay dembi korkiisa ma aha. In allaha allana kafuurun allihii dhaafaayo weye dadka owliyadiisa, raxiimun allihii u naxariisana weye dadka ahlu daacadiisa. Maxaa yeele ilahay arrintaas waa u waasiciyey. Baaqiga iyo caadiga maaragtay waxaa ku baxayaa la yidhi oo la haleeshiinaya kullu caasim lisafayhi. Waxaa ayagana lamida sa hadduu hore u soo sheegnay qof kastoo safarkiisa ku caasiyo, sida aabiqa iyo makaaska midka canshuurta qaadayo, shay intaas kamida inay cunaan uma banaana haddaysan ka tooba keenin. Sidaas marka waxaa qabaa imaamu shaaficiya qaba. Madhabta imaamu shaafici waxaa weeye ana alcaasi bisafarihi laa ya'kulu min almeytati, meytada waxba ka cuni maayo ilaa inuu tooba keeno mooyaane. Laakiin madhabta imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa waxay leeyihin caasiga safarkiisa ku caasiyey inuu cunaa u banaan meytada inuu caasiyo iyooba tooba keenin. Hayra baagin waxay ku fasireen markaasi hayra daalibilmeytati, mid meytada dalbaayaan ahayn iyo wixii markaasi micigeeda oo markaasi wahuwa yajidu hayraha wey. Marka sidaasaa la leeyahy. Fa in allaha allow ilaahi subxaanahu watacaala falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnu dhahi. In allaha allana kafuurun allihu u dhaafaayo dadka weliyadiisa, raxiimun allihu u naxariisanayo wey. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.